Waxaan hadda dowladdan laga yaabay inay de waxaan qabato hadhowdii oo waxa saas ma garanaysa.
Ha, waa qabanaysaa. Waa Soomaaliya o dhan wey, maaha keligeen Soomaaliya. Weliba irbadaa Muqdisho iyo irbadaa la isla dhacay, irbado gabdho iyo waxaa arkaysa shaaric taagan saa u taagan oo wada daraag.
Weliba Weliba magaalada Baran aad bay nabad u ahayd. Waxa waa wiilal yaryar bay ahaayeen, wiilal aad oo qoryo iyo iska sita bay ahaayeen.
Ha, nimankan ganacsiga qaadka iyo keena, ma garanaysaa, waa waxa dadka ku suuxiya oo kuwa
Dhan waa la dhameynaya inaad marka talis laga sameeyo meesha, ma fahamta inaad oo booliis laga sameeyo, sidaas baa loo xidhayo. Waxaa la eegaya waxa magaalada soo gelayso. Ma fahamta? Kuwa soo gelina waa la xidhayaa.
Diyaarad baaba iman jirtay oo Dani keeni jiray qaada.
Qaad iyo qaad iyo qori Maxaana wax dani qaad iyo qori waxaan ahayn idima keeno de waa ogahay Majeerteen.
Waan salaamaya. Raashinow.
Badh Dhulbaanta iyo inay isku jaad yihiin Warsangeli oo dhan baa isku
Ma garan.
Inaadeer, aad baan ku salaamayaa. Ducada duca fiican baa ducaysay niyow, maamulka u ducaysay, laakiin waxay ducada inaad ku dartid ducadaasaan usoo qabsaday Firdhiye iyo tiimkiisa inaysan noqon kuwii Harti kala dili lahaa iyo isku dili lahaa. Ducadaasaan ku daray, inaadeero.
Ma in adeer qulubtooda, dadka qulubtooda Ilahay baa ka warhaya. Firdhiya wuxuu soo qaban kara waa soo qabay, dhaliil uma hayo, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa waqtiga la taagan yahay hadda wixii ka dambeeya in Ilaahay ka dhigo kii najaxa oo dadkiisa iyo dadkiisa u shaqeeya oo dadkiisa u shaqeeya. Wallahi sababta deganaansho baa la helaya, xasilooni baa la helaya, kala dambeyn baa meesha day. Anu waxaan u turaya mataqaan dumar iyo caruur ina adeer maataa jirta, maata badan baa jirta. Ma aha afartan xilka doonaysa waqooyi bari, ma aha ummad dhan baa masiirkeeda laga talinaya, waxbarashadeeda, caafimaadkeeda, Ilaahay kuma daraadahe, waxa weye nabadgelyadeeda, xasiloonideeda. Marka Ilahay waxaan ka barinay Ilaahay inuu tan toosan ina waafajiyo ya.
Ha, niyo horta sideedaba ninka siyaasiga maaragtay, ninka siyaasiga asaga tiisa unbaa u cad, dantiisu raacanaya, fahmaysaa? Laakiin dadkan iyo dadkan meesha degan waa dad wada dhashay, waa dad degaana, waa dadaan marnaba kala tegayn forever. Ilaahay baa isku meel ku abuuray forever.
Beenta maaha.
Ilaahay baa isku meel ku abuuray, Ilaahay baa wada dhaliyey, ma garatay?
Beenta maaha.
Laakiin Xasan baa yidhi, Xasan baa yidhi Laasqoray aado, Laasqoray baan tegayaa.
Beenta maaha. Beenta
Dee xaaladaas aad bay u adkaanaysaa in adeero, ma garanaysaa? Hadda Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil wuxuu yidhi, ha, Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil wuxuu yidhi koorumka Hartigu waa isku buuxsan jiray, annagana Warsangeli koorumkaan ku buuxsanaynaa buu yidhi, mogtahay?
Ma soconayso, ma soconayso.
Saa hadday tahay waa nabad iyo caano.
Oo inaadan fadhiya maxaad ku diidaysa inuu Laasqora aaday?
Koorumkiisa geesin Koorumkiisa ku buuxsado. Garaad Jaamac wuxuu yidhi koorumkaan ku buuxsanaynaa, Hartina koorumka waa isku buuxsan jiray. Annaga hadda waxaa naga joogo yidhi, ha, waxaa naga joogo yidhi, aan ku dhameeyo, Puntland waxaa naga joogo yidhi 17 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, koorumkay nagu buuxsadeen buu yidhi, annagana halkaan koorum kaga buuxsanaynaa, ma fahamtid?
Ha, laakiin mid baa jirta. Maya, waa run, laakiin hadalka garaadka anigu waa dhegaystay. Dhanka dadku u qaateen maaha, dhan kale anigu u qaatay oo wanaag ku jiro oo wallaahaya waxaan u qaatay mataqaana.
Sultan, may maqashaa?
Sug, waan kuma jiro aan hadlo. Wallaahi waxaan u qaatay oo sida saxdaa uu yahay garaadku waa niri kara. Waxaan u qaatay inuu Warsangeli dhiiri gelinayo, leeyahay niyo habqanka joojiyo, kaalay wax nala qaybsada, haddii aad qaybsan weydaanna.
Shino, anna waxaa u qaatay Shino Shino walaale Inaadeer Shino, anna waxaan u qaatay macnaha annaga koorumkaan ku buuxsanaynaa
Waday inaadan qof kasta fahmi karo gubaabuu ka waday.
Gubaabo waa gubaabo, wallahi waa gubaabo.
inaan mataqaanaa baan joogaynaa halkaas Waana wax fiican, si fiican buu horta u hadlay.
Wallahi Wallahi waa gubaabo wax garadka
Maya. Hadda hay, maya, aniga waxaan kuleeyahay inaadeer, aniga si fiican baan waxaan u fahmay, qaab fiican baan u fahmay oo annaga koorumka baan ku buuxsanaynaa, laakiin annaga ciidamo iyo dulaan iyo kuma tegayno, mana soconno meesha la yidhahdo gobolka, ma tegayno, mana soconno meesha la yidhahdo gobolka, ma tegayno, mana soconno meesha la yidhahdo gobolka, ma tegayno, mana soconno meesha la yidhahdo gobolka.
Aad iyo
Ay caysa hadda.
Lama baahna. May mudneegal waa jilicsan tahay mudgal. Niyo horta dadkan qalbadu iska wada jaban tahay. Oo dad Wani mudne war mudneegal yo kuma naqaanay mudneegal intaa waa bararaasa miskiin miskiin dhala baa tahay, waa hadashay mudgal de annagoo fadhinaa rabtaa inaad nandibto hadda ka waran.
Kale marka lagula hadlo qalbad baa jaban, dadka maxaa u tirahdaa? Gumeed xuno langaaba.
Da horta hadle ugaas.
Kuma garaanabe midgaan iyo mudgal leo. Niyo horta adduunkana waxa ugu daran qof isagoo soo taagan la nabaya, jileeca lagaga daray. Anigo dadka haddaad doonaysaa inaad isku dirtaa, saa la iskuguma diro, wax idin cutumayaa la keenaa. Yaa saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Haddaanu hadda idin weydiino boqorkiinni nooga jawaabi maysaan, laakiin waxaa ka adagtiin garaad baa saa yidhi, garaad baa saa yidhi. Warsangeli ma ciyaal baad u haystaa qabiil weyn oo adigu kuleeg inuu yahay ma dadka niyo caqli xumada iyo nacasnimada ha lagala taga niyo. Waxaana dadkana ugu daran niyo waxa niyo dhaqankee lagula joogo horta niyo.
May inaadeer fiiri Fiiri, Warsangeli adaa ku xadgudbaya oo u qaba mataqaanaa wiil yaroo siyaasiya oo Xamar laga soo diray.
Dhaqankee wax lagu wada lahaa. Adigu ma Warsangeli baa lagu dhahaa?
Masiirka Warsangeli War shut the fuck up, aamus, hadalkan dhamaysanne.
Ma Warsangeli baa lagu dhahaa?
Horta aamus, hadalkan dhamaysanne.
Maya.
Adigii baa waxaa leedahay Suldaankii Warsangeli baan gowracaya, ada Afkaaga kale.
Adigu yaa tahay? Eeg. Eeg, adigu yaa tahay? Qolabaa tahay.
Tahay waxaa laga hadlaya Fahan.
May qolabaa tahay. Qolabaa tahay.
Ani Puntlander baan ahay, qoladaa baa ka wase.
Puntlander maxaa la yidhahdaa?
Axmed Ani Puntlander baan ahay. Wax nagala hadal, wax nagala hadal.
Puntland maxaa la yidhahdaa? May, Puntland maxaa la yidhahdaa?
Puntland maxaa la yidhahdaa? Puntland waxaa la yidhahdaa maamulkii adiga dabadaada xoreeyaa la yidhahdaa, Isaaqa.
War adigu hadda qabiil baad ka hadlaysaa, qolamaa tahay?
No, ani Puntlander baan ahay, waa kuu sheegay.
May, qolamaa tahay.
Soomaali ma taqaanid miya? War gara fakaaraya niyo, nin jilicsanaa tahay.
Puntlander aniga lama yidhahda, qolamaa tahay.
Nin jilicsan oo meelaha khamriga ku cabaataa niyo iyo xashiishka.
Hooyadaadii
Waxa ka hadli kartid male, aamus, maskiin oo maskiin ku dhalay.
Midgaan ku dhalay.
Asar.
Laan laan baan ma dhimaan baa tahay, shiirmuta odaygii hooyadaa baa ku dhashay. Tag, qaxbad baa ku dhashay.
Waxa afhayeen ka dhigay Warsangeli.
Midgahana muudhan baa.
Yaa ku yiri afhayeen u noqo?
Maya, qabiil buu rabaa inuu ka hadlo isagii. Maya, qabiil buu rabaa inuu ka hadlo, Warsangeli la yiraahdo, isaga qabiilkiisa sheegi maayo. Puntlander, Puntlander, aniga Marya Salabaan baa u naqaanaa Puntlander. Hooyada Puntlander toostay. Waa dad ku kashifmay siyaasaddii, waa dad naf ka dayaya inay qabiil qabiil kiciyaan oo qabiil dhahaan sidan. Laba casho oo aan reer Baran iyo reer Dhahan la hadlay kaceen. Aanu lagu yidhi iska daniyo afraha ka saniyo lacala midgihidi dhale ku yaal kala beri. Isagiisina qabiilkiisi buu ka cararayaa, reerkiisana sheegan maayo.
Reer kool baan galay.
Inaad waxa maqal.
Garad, ma maqlaysaa?
Ah.
Day, aan tala yar ku siiyo. Markii mid Puntland kula hadlo, waqooyi bari ahaan ula hadal. Kula hadlo, waqooyi bari ahaan ula hadal.
Inaad may fiiri hadda maya hadda
Waxba ha iskulayn ma fahanti reer adoo maamula la xataa wasiirka warfaafinta hadduu hadlo, wasiirka warfaafinta maamulka waqooyi bari baa u hadlaya bes. Shacab hadduu hadlo, shacab baa la hadlaya. Laakiin ha iska dhigin inaa magaranaysaa cidla fadhido oo kan uu maamul yahay.
Maya horta Sudan Maya, taa waa waa run.
Ahaan ula hadal.
Taa waa run, laakiin Sudan fiiri, nin hadda 10 casho waxay ku hayeen oo meel walba la marayeen. Garaad baa sidaa yiri, garaad baa sidaa yiri, gara hadda Dhulbahate dhexdoodii iyagu isbiraynayey.
Waa la mucaaradaya.
Maya, Dhulbahate dhexdoodii ayagu lahaa waa biraynaynaa oo Dhulbahate isku dheganaa bay suldaankii ka dhigeen. Xataa qofka wax ka gadmi karaa loola yimaadaa, moogtaa, wax qofka xataa caqligiisa geli karaya.
Aad iyo aad.
Bal suldaanka hadda ay hadalka ay afka ku hayaan, war suldaan lagama hadlay.
Waa lagu mucaaradaya halkaas lagala bilaabaya.
Hadda haddii la weydiiyo suldaanka meesha lagu soo qaaday sheeg, Dhulbahataa laba reero, laba Dhulbahataa, laba saddex qof oo Dhulbahataa baa isku tuumaraacayay. Suldaan meesha muu ool intiiba waxay ka dhiganayaan suldaankii. Habeen walba way la taageen, suldaankii baa saa la yiri, suldaankii. Dumar baad moodaa niyow, reerka niyow, bar naagaha niyow. Waxaan u malaynayaa niyow Ilaahay inuu naag ka wada niyow reerka Niyow.
Ma dhegeyso. Adiga maamulka waqooyi bari waxa iyo wax ka badanba waa laga sheegayaa, u dulqaado. Iyagaba boqolaal jeer ba wax laga sheegay, Hawiya wax laga sheegaa, Somaliland ba wax laga sheegaa. Marka waxa weeye relax, dadku jawi macaan ha qaateen. Maraykanka maalin habeen waa la mucaaradaya, Ruush baa la mucaaradaya, Jerman baa la mucaaradaya. Mucaaradada ha diidin, caawiyo waxaa ku meeraysan hadday doonaan. Wixii waa maamul weeye, ma garat? Habar hadasho iyo misambuus tubaysa iyo waxba ka goyn maayaan. Marka u daa adigu dadka ha aflagaadayn. Maamul wuxuu u gudbaa waa qalad weeye. Waxaa tirahdaa xuduudda markaa soo gashay
May Sultan 10 hadda 2 bilood bay ku hayaan, 2 bilood, 2 months. Aniga de waxyaabo qaarkood moogtahay idinku ma garanayo dee, dhaqankan waa isla taqaanin baan u malaynaya, moogtahay. Annagu dhaqanka ma naqaano, tirsiga iyo wax cad baan naqaanaa, ma garta? Laakiin in sida caawa dhan dumarka la iska daba wareega, iclaan baa ku marsanaya, kuma marsanaya, annaga jaqjaqda waa necebnahay. Dadkaasu sida dumarka u dhaqmaan inaadeen xaqiiq baa fiicane, wallahi billahi. Annaga waxaa wax cad baanu annagu naqaanaa. Haddayna wax cad la imanayn, hebel baa sidaa yiri, intaase waxay ka dhigayaan war bay ka dhigayaan, hadalladiiba bedelayaan, way kula soo hor fadhiisanayaan.
Waa run. Hadda Cabdirasaaq Khaliifa aan kaa dhex gala. Cabdirasaaq Khaliifa oo guddoomiyaha ee baarlamaanka ahaan jiray, markuu ka yimi oo Laascaana yimi, kelmadda kusoo gaabiyey mataqaan? Isaaq waxay ka daba hadlaanba war kala quusanayanu kala qoomama la'aano gabayga haba kusoo koobay soo moogid. U duur xul, waxaa tiraa war inu kala wareegin lumayo kala dhammaanaya, waa intaa keliyaba.
Haar waxa wax laga kala dhamaanaya macaliniyo balaayada.
Waxay doonaan Moogid, waxaa tirahdaa xuduudda taarikada Puntland yay kasoo gudbindhe, cashuurtiisa waa in gaarigu wata, haddii kale xabsi dheer geli, dadkana ha tuurin, u daa halkaa ha iska soo fuuleen.
Adeer, waxaan ku diiday af Puntland ku hadal, laakiin af Warsangeli kuma hadli karta adoo Warsangeli ahayn.
Waa run, laakiin ninkaas waa Anuu hadda Warsangeli baan moodayay, ma jirtin ma moodayn.
Dee laga ma yeelayaan dee. Ma anaa aqaanaa
Dhuubanaa buu yidhi.
Ma jirtaan weeyaan adeer, ma fahamtay
Waxa laga mataqaan laga
ma jirtaan anaa aqaanaa.
waxaan ka yidhi.
mataqaan jiiro waxa laga mataqaan nin baa beerbeer u seexday baa la yidhi. Mid wadaada ku qaliyo wuxuu yidhi, ar beerbeer u seexday, maxaa dhacay siiyeen? War shaydaan baa xagga dambe kaa beleynaya buu yidhi siiyeen, maba garanay gus dhuubanaa buu yidhi. Intuu booday ninkii hadda maba garane. Anu halka sanad waa ka maqnaa. Nin wadaada ku qayliyo wuxuu yidhi cirkaasi u booday, war maxaa dhacay buu yidhi siiyeen, war shaydaan baa dadka xagga dambe uga tagay buu yidhi, iimaanka le kaa beerbeer looma seexdo. Ma intuu saa isu taabtay buu yidhi maba garanay gus dhuubanaa buu yidhi, goor wax la geliyay maba dareemin ma ogta, wax gelayana waa waayey. Haddeer horta maba garane ninka, laakiin waaba jiraa marnameen iska xun baa jiro oo bila ah oo waxa weeye ku daalay Puntlandtii anfici weyday oo meelo
Maya, waa dadka ku dhex nool dadka habeen walba waxaa naxiijiyey dadka ku dhex nool, ma garata, dadka aanu naxiijiyey oo annaga aan la yaabanahay oo halkaa noo gala waa dadka ku dhex nool, ma garata.
Aad iyo aad.
Qofkii raba inuu af qabiil ku hadlo reerkiisa ha sheegto, reer hebel baan aadho.
Aad iyo
Ina wadankii ma aadisid miyaa? Xildhibaan ma raadsanayneen?
Shiina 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 waa
Wallahi haddaan tegaya wallahi damac iga galay meesha haddaan tegaya wallahi waxaas leeyahay horta ha bislaato oo wasiirada iyo agaasimayaashii horta loo dhaco bangiga. Waxaan rabaa bangiga inaan qabsado horta madaxa bangiga noqdaan baan rabaa. Meesha iidaan kale dhaqdhaqaaqa la eegtaa moogta. Xildhibaanadan habaas baa dilaya, waxa meesha kuma hayaan. Midda kale safiirro yeelanaysaa, safiirro Soomaaliya baa waxa weye maamulka kale wuxuu noqonayaa waaba maamul ictiraafsan yahayo. Anu Ingiriiskan joogaa haddeer kowdhe, halkanaan warqada ka qaadaya, waxaan odhanayaa ii sheeg horta bal macaamilka halkaasaan bal halkaas ka diritaynaya waa Daraawiishta, inkastoo dembi bay noo haystaan oo COVID iyo waa bugaag ku qoran halkan yaalo ayaa Dhulbahanta naga dilay. Marka bahashu goortay bislaato ma aragta mucdu halkaasi ku jirtaa in adeer.
Kayba waa cadowgeena u horeeya, ma ogtahay? Waba naga soo horjeedaan.
Mada nimaan sharci kaa reebin bal shani kaa reebin bal sharci kaama reebo. Ingiriisku waa ogyahay Dhulbahanta wuxuu galay iyo wuxuu gudo.
Ani maalintaas haya iga soo qaad ninkaan.
Waa deganay muudgal jirow.
Ah.
Soo goortaas kuma aadino goortii bahashu saa xoogaa banooniga saa loo fidiyo.
Waa intaas sugaya, ma garatay, Suldaan?
Hade horta waa in horta waagu beryo, waagu horta ha beryo, horta waagu ha beryo in Jabuutaawi iyo muxuu ahaa kan odagan Hinjiye iyo Cali Daacuun iyo horta ninka loo jeedo tuujo tuujo maalmahan ma maqal iyo Cali muxuu ahaa kii Cali Xaraare la shaqayn jiray iyo, muxuu ahaa Yaasiin Ducaale, Yaasiin Ducaale iyo suldaanka horta xagee ka dhaceen? War ma ka haysaa?
Iyo nin Yaasin Ducaale odaygu waa hadlaa, waa meelahaas ka qalqaliya, ma garatay.
Ah, maanta ku dambaysa laakiin waa hadlay, wuxuu yidhi bahashaan macaaninaynay buu maqlaya isagoo leh anagu
Nairobi buu joogaa, Nairobi.
Wuu ka yimi soo maaha?
Wuu kasoo tegay mar hore, uu kasoo tegay hadda wiiga wuu kasoo hadda wiiga wuu kasoo.
Walaal.
Ma suldaanka wiilkiisa oo UK ka yimi baa yimi?
Ma wadanka?
Haa.
Suldaanku armaan wiil weyn lahayn baan malaynaya.
Wiil ma laha miyaa tiri? Wuu leeyahay.
Wiil weyn, wiilal yarar buu leeyahay, nin weyn oo dee qurbaha soo aaday ma dhalin baan malaynaya. Suldaan Siciid uma joogaan malaynaya.
Ma mid baan ogaa oo guursaday, laakiin waxaa lagu yidhi mid reerkiisa ah xildhibaan.
Ha kii ereg wadanka joogay dee. Ya armay walaalihii.
Mid Jiir sug, jiiraan weydiinaya, jiir.
Ah.
Ma suldaanka wiilkiisa baa xildhibaan doontay mise waa wiilku adeer u yahay?
Ha, waa wiilkiisa, waa Wiilkiisa laigu yiri mise adeer buu yahay, koley dee wiil inuu suldaana laga sheegaya.
Oo UK ka yimi?
Haa.
Oh, okay.
Jooga.
Think adeer buu u yahay.
Ha, adeer buu yahay. Wiilashiisa wiilka u weyn waa beriga dhawatay, wiilkii Cerigaa ku aroosanayay, meelaha ku aroosanayay. Baran
Oh, I think wiil uu adeer u yahay marka oo reer Ingiriiska ah.
Ha, laakiin fahmigiisa adeerada intuu yahay iyo walaalihii intee dhalanaya waa aad u badan. Jiirow waree jiir.
Haa.
Calanku kii hore waa ka qurux badan yahay soo maaha hadeer?
War calanku haa, kan uu ku qurux badan yahay, ma garatay.
Ma kugu socdaa lilaahi iyo daacad markii loo hadlo?
Haa, wallahi billah, dadkii anigu hore ka qaatay baan ahay, ma garatay. Calanka mawaalataniya waa calanka mawaalataniya oo calanku inaad aragtay see wax lagu wada yeelanaya haddaan wax la isku darin, seebee wax ku shaqaynayaan adiga? Ilaa caqli baad leedahay, ma shaqaynayso.
Ma soconay. Beentaa ma
Qofka maamulka raba adeer waa qof doonaya inuu maamulka isku darsado, laakiin haddaad aragtid qof dhahaya calankiiba calanka intee lahayay Warsangeli intuu hayay muxuu ku soo kordhiyey?
Waxba kuma soo kordhin. Calankan ka Darata, calankan ka darata.
Beenta.
Waxaan kuu soo dhigayaa halkaa 2016-kii calankan ciddii walaalahaa jirtay, iyadoo email laga qoray. Calankan yaa lahaa jiray calankan?
Kan laftigiisa.
Haa, Warsangeli Dhulbahante lahaa jiray. Shirkii ugu horreeyay Nairobi ku galaa labadii kun iyo 11-kii, markii aanu SSC Nairobi ku samaynayno, shir baynu ku wada galnay, ma garatay?
Kan maaha.
Meesha waa laysku yara, waa laysfahmi waayey. 16-kii xalfadda Minneapolis baa xataa ku qabateen, xaflad ku qabsateen. Markii dambe waxaad u guurteen kan Maakhir, intanaa wada qaadateen, ma garatay?
Aad iyo aad iyo aad, beenta maaha, beenta maaha.
Hadda email baan kuu soo dhigayaa, fiiri, email baan kuu soo dhigayaa kaadi.
Beenta maaha.
Haddaad ku qorto YouTube-ka Sulaymaan Xaashi, weriyaha maaragtay, kan Dhulbahatay Sulaymaan Xaashi la yidhaha maaragtay.
Aad iyo aad. Ha ka wariyaa Salmaan Xaashi.
Waa ka soo arki kartaa. Cali Khaliif Galaydh oo ka hadlaya kasoo baad soo daawan kartaa xataa, ma garatay? Marka calankan Dhulbaatay Warsangeli baa wada samaystay, mid cusub maaha, waa calan ataata in la sameeyey. Markii Dhulbaata markaa calanka Khaatuma samaystay baa idinkuna calankaa u guurteen Maakhir, kiina kale ee aa samaysateen.
Baa la isku fahmi waayey.
Haa, shirki baa lagu kala kacay. Hadda anaa kuu soo dhigaya, fiiriya.
Siiba berigii ma xasuustaa xildhibaanada Muqdisho bay ahayd oo I think gabarh Warsangeli, gabarh Warsangeli, gabarh Warsangeli.
Haa. Haa.